Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar. Warkan in la tabiyo aada looma ogola. Hoteelka Ross rasaasta weli waa ay socotaa. Waxaa la yaab leh oo cajiib ah, hoteelkaasi wuxuu ku yaallaa Godka Jilacow. Godka Jilacow Nise ayaa degan, waa taqaanaan. Shan jackpointi hadday ugu yar tahay baa yaalla. Fashilkii ugu weynaa caawuu ku dhacay Damujadiid. Safaaradda Imaaraadka iyo macnihii meesha looga gudbaayo waayo, waa meeshay Mursal guddoomiyaha baarlamanka uu deganaa agteed. Meel ka ammaan badan dowladnimada Soomaaliya hadda jirtaa lama garanayo meeshaas. Hoteelka rasaastu way ka socotaa. Warbaahinta SMC waxaa loo xaqiijinayaa dhimashadu in 40 qofood ilaa hadda kor ay u dhaafayso. Warka isdaba joog buu usoo dhacayaa, almost 40. Hoteelkaasi iskaba dhaaf, Villa Soomaaliya laga baqaya hadda aan idinla hadlaayo. Waxaan idinkula hadlaayo kaftan maahan, xaqiiqo weeye. Villa Soomaaliya ayaa laga baqayaa iridda dambe in laga soo geliyo Al-Shabaab, kadibna la dhammeeyo. Waxaa ku dhaawacmay, sida sirdoonka SMC oo xaqiijinayo, wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliyeed oo aan rajaynayo inuu Mareexaan u dhashay haddaanan khaldanayn, do Dije nimay dhahaan, waa uu ku dhaawacmaa layidhi. Hoteelkaasi ugu yaraan kontameeyo wasiiro iyo xildhibaano, adiga xildhibaano ayaa degan baa la yidhi. Mukhtaar Robow Cali Abumansuur waxaa la sheegay wasiirka diinta inuu meeshaasi joogay. Aniga ma ogi inuu joogay in kale, laakiin sida la sheegaayo waayo. Sacdiyadan hadda oo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ah nafsadeedu inay meeshaasi deegaan ahaan degan tahay. Dad baa isoo wacwacaya, walaalayaal inaan ka qabto io ogolaada, because raalli ahaada, dhegahan soo qabsanaya si codka uusan usoo gelin. Raalli ahaada, dadka inaan ka qabo taleefon inaan kula hadli karo anoo idinla hadlayo baan u baahanahay, because wararka isdaba joog markay yihiin dadka aad ay soo wactamaan soo maa. Ha, maxaa soo kordhay aada og tahay? Hallo, hay haye, dagaalka weli wuu socdaa soo maan? Okay, wixii soo kordha waan isla joognaa walaalayaal. Sawirada qaar sidaanay tilmaamayaan la soo qaaday. Waa habeen Soomaaliya, Yurubna waa habeen hadda sida aan rajaynayo galbeedka. Hoteelkaasi waxaa SMC sirdoonkeeda uu sheegayaa in ay joogaan ama ay u badan yihiinba xildhibaanadii diidanaa ansixinta jinsiga. Haddaayi waxaan live idinkugu sheegnay in arrinkan isla markii xildhibaanada laba ay u qaybsameen, xildhibaanada u badan wasiirada in 56 ay maraysay tiradooda oo ogol in la ansixiyo sharcigan, kuwa diidanna 102 inay maraysay xisaabta. Kulankii xalay marka laga yimaado, waxaan idinla wadaagnay in maantay madaxweynaha Soomaaliya iyo tiimkaasi ay kulmeen 10:30, haddana labadii duhurnimo inay kulmeen, ay isku raaceen bahashaas in la meel mariyo. Cawadana fadhigaasi uu jiray. Marka hoteelkaasi waxaa weeye horta xildhibaano badan inay degan yihiin waa la caddeeyey. Sirdoonka SMC oo hoteelka hadda ag jooga wuxuu tilmaamayaa dhimashadu inay 40 ay ka badan tahay, aanay ka yarayn, rasaastana hadda toos ay u socoto. Wasiirka Doodije maa la yidhahdaa wasiirkan? What's going on here? Fiiri, liveka inaan ka hadla xataa lama ogolo wallahi. Waxaan inaan tabiyo mobile ha dhihin, studio ha dhihin, Waxaa la igu soo khataarayaa virus aad u dhib badan. Wasiirkan dhaawacmay ninkaana lagu sheegayaa, inaad taqaanaana laga yaabaa. Waxaa la yidhi waa wasiirka arrimaha gudaha ayaa la yidhi ninkan. Ninkii Mahad Salaad ahaa marba dhan buu u ordaya hadda idinla hadlaayo. Madaxtooye tag, inta tag. Marka madaxtooyada albaab dambe oo Damujadiid ay samaysatay baa jira. Albaabkaasi waxay ka baqaaya cabsida madaxtooye taallaa waxay tahay hoobiye lasoo tuuray keliya maahan, laakiin albaabkaasi in ee dambe in laga soo geliyo niman qaraxyo wata oo hubaysan, kadib offensive ay ku sameeyaan madaxtooyada gudaheeda. Cabsida ugu daran waa taas. Villa Rose meel loo mara male. Ha, macnihi arrinta Soomaali aan laga gedi karin ayaa waxay tahay, Soomaaliyey, hoteelkan Villa Rose la leeyahay meesha uu ku yaallo meel loo mari kala male. Laakiin horaan kugu sheegi jiray, waxaan ku dhahayay aqalka sare in lagu dhuftaa la rabaa. Haddii lagu dhufanayo xaggee loo marinayaa? Waa in nisa a dhex martaa checkpointyadii oo xataa qaarkood baabuurka hadduu xoog ku dhaafi maago mudaca lahaa ee taayarada banjarinayay waa in la maraa. Baabuur xoog ku mari karaana male ilaa iyo la wadoo la geeyo. Imise habeen baan idiin sheegay baabuur bilaa taarga ah ayaa checkpointiga ugu dambeeyay ee madaxtooyada Villa Hargeysa lagu qabtay, dib loo celiyey oo kor laga hagaayay. Imisaan idin lahaa beenta, beenta, qaarkiin beenta, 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 been meel ma imaanayso. Muqdisho markii sidaan loo soo kaarikaynayay, qaraxyada lasoo gelinayo TM-yadan oo habeen 7 saac habeenimo intaan soo fadhiisano oo wakti aan gelinaynay, beenaana dhehayseen. War magaalada way camiran tahay walaalayaalow, runtaan idiin sheegay aniga, wallahi inaanan been idiin sheegaynin, ama igu naca ama igu jeclaada. Ha, Doodisha wuu dhaawacmay, sirdoonnadoo dhan saasay wada qorayaan oo nala shaqeeya annaga. Doodije wasiirka amniga waa uu dhaawacmay baa la yidhi. Marka meeshaasi wasiiraha ku jiray. Bal aan dhegaysto SMC warka lasoo gaarsiinayo, waxyaro dulqaata, warar baa isoo gaaraya mar walba taako taako Villa Soomaaliya. Waxyar waa idinka aamusi doonaa insha Allah ya. Sax, sax, sax. Ay ay aad iyo aad baad umahadsan tahay Sirdoon, qalabkana si fiican usoo akri insha Allahu tacaala. Wixii soo kordhaana aniga toosaan u tabinaya, wixii ka soo kordhaa Villa Soomaaliya iyo Hotel Ross hadda xabadda ay ka dhacayso noo soo gudbay insha Allah. Waa yahay, sirdoonkaasuu mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan ku noqdo Villa Rose, inaan ku noqono tabinteena tooska ah. Walaalayaal, rasaasta si toosay u socotaa, dadka shanta qaaradood inaga daawanayo saa'id bay u socotaa. Mukhtaar Robow annaga ma xaqiijin karno inuu hotel ku jiraan dhahnay, laakiin isagu guriga uu degan yahay meel u dhow waxaa la tilmaamayaa inuu qarax ka dhacay hadda. Wasiirka diinta iyo federaal awqaafta federaalka Soomaaliyeed, ciidamada daneeya Sheekh Mukhtaar Robow oo Raxaweyn aad bay macnihii uga walwalsan yihiin Sheekh Mukhtaar nafsadiisa inuu taarget yahay. Hadda ciidamo ayaa u baxay oo ku baxay guriga Mukhtaar Robow uu degan yahay hadda aan idinla hadlaayo, laakiin ciidanka iskama socon karo, taxadaruu ku soconaa nafsadeeda, because lama garanayo qaraxyadan meesha ay yaallaan oo dowlad iyo Shabaab sheekadu ma ahan. Hay-addii NISA ayaaba qaraxyada wax ka caawinaysa. Marka saa awgeed madaxtooyada cabsidaasi ciidamo qaba ayaa jooga oo macnihii gurmad hadda Mukhtaar Robow aaday gurigiisii. Cabsida ugu daranna waxay timaaday kadib markii hoteelkan lagu dhuftay. Su-aasha ciidamada hadda ay iswarsanayaan waxaa weeye, ciidamadii bannaanka way soo dhoobteen, laakiin sideebaa meeshaan xaggee loo maray? Shacabka marka laga yimaado, Ciidanka Soomaaliyeed ee madaxtooyada jooga iyo hareeraheeda waxay isweydiinayaan iyo saraakiisha, sideebaa Hotel Rose lagu geli karaa? Raalli ahaada walaalayaal, waa ku qasbanahay telefoonkan inaan qabto. Sidee lagu geli karaa? Waraan idin siinayo, life aan ku jiraa, laakiin adig codkaaga ma sii daynaayo. Maxaad nooga sheegi kartaa xaaladda hadda taagan? Hallo, alaikum. Liveka maan ku daayaa? Okay, ani adiga besaa ismaqlayna hadda, waa xiriirinayaa. Sidee wax u jiraan situationka? Iisoo koob haddee, life aan ku jiraa, iisoo koob, iisoo koob si aan dadka ugu gudbiyo. May, hadda ii koob, haddaan life ku jira, haddaan tabina. Culimo badan, culimo badan iyo ganacsato badan maa ku jirtay oo hadda dhintay? Way geeriyoodeen already. Ganacsato waaweyn miya mise? Marka cawada ganacsato iyo saraakiil iyo wasiiro iyo ayaa ku kulansanaa miya meesha? Kulan macnihi ballan bay lahaayeen miya? Shir maxay ka hadlaayeen? Ha, hay. Marka sidii qaranka loo badbaadin lahaa ay ka shiraayeen. Macnihii qaranka Soomaaliyeed sidii loo badbaadin lahaa ayaa laga shiraaya miya caawa laisugu tegey? Marka kuwiyaa la jarayaa. Yaa joogay? Mukhtaar Robow wuu ag joogay meesha qarax uu ka dhacayay miya? Hoteelka muu ku jiray mise wuu ag joogay? Guri ku dhegan uu joogay. Markuu qarax saa u dhacayay, marka ma ka baxay mise wax uu ku waxyeeloobay Mukhtaar? Alxamdulilah, wuu ka baxay. Okay, macnihii hadda marka hadalhaynta maxay tahay marka situationka hotelka? Xabadda way ka socotaa weli, dad badan waa la laayay. Ha. Haye. Ha. Ha. Haye. Laakiin hotelka Godka Jilicow waa meel macnihii amnigiisu sugan yahay. Say ku galeen nimankan? Say ku geli karaan? Iridda dambe. Ha. Haye. Kan labaadna ay ku dhufteen. Markaas kadib marka khalkhal markuu dhacay galeen miya meesha? A haye. Dumar ma joogeen hoteelka? Hoteelka dumar ma joogeen? Aad iyo aad. Wixii soo kordhaa waxaan kaa codsanayaa, codkaaga ma sii daynaayo, iisoo duub, halkaan igu soo duub, si gooni aan u dhegaysan, kadib waa gudbinayaa walaal Sirdoon. Hay walaalayaal, waa mahadsantihiin. Labada qarax ee hoteelka lagu dhuftay, sida aan xaqiijin karno, mid dhabarka dambe iridda madaxtooyada lagu soo dhuftay, kan labaadna hoteelka hadda laga dhex dagaalamaayo macnihi geeskiisaa lagu dhuftay. Wasiirka diinta federaalka Soomaaliyeed wuxuu ku sugnaa hoteelka guri ku dheggan. Qaraxa markuu dhacay uu ka baxsaday, macnihii waxba ma gaarin Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Sidoo kale hoteelka caawa waxaa ku shirsanaa Ganacsato waaweyn Soomaaliyeed, saraakiil, wasiiro, xildhibaano, ma la kala maqnayn, rag iyo dumarba. Waxaana laga shiraayey dalka Soomaaliya maadaama khatar uu ku jiro, qarankii uu khatar ku jiro, sidii qaranka loo samata bixin lahaa. Shirka sidaasuu ahaa. Saa awgeed samata bixintaasi maxaaba loo samata bixinaya? Yaa idin dhahay samata bixiya idinku horta? Adiga dadka yaa dawey ku dhahay? Adiga dadka yaa waraabi ku dhahay? Maanta hadda dad ma kaalmayn kartaa? Yurub iyo America intaa ka soo baxdid, Ilaahay dartiis dad ma u kaalmay? Yaa kaalmay ku dhahay adiga masaakiinta? Miskiinka dhimanaya ee gaajada u dhimanaya, ninka ku dhahay ii kaalmee kee waayo? Waxa yaalla waa sidaasi. Lama arag, lama maqal. Dad badanaa ku baaba'ay meesha, xaqiiqo waayo. Dad badanaa lagu jaray, way soo bixi doonaan. Walaalayaal, waxaan rabaa inaa i dulqaadataan, cod la-aan baan ahaan doonaa daqiiqadii wax la mid ah. Sirdoonka codod bay soo direen, warbixintaanaan idin dhegaysanaya. 30 sikin ii dulqaata insha Allah, 30 sikin cod la-aan. Waayahay, sirdoon, aad aad u mahadsan tahay. Warkaasi waa gudbinaya hadda, life aan ahay. Ma arkayse, macnihii waxaan kaa codsanayaa magacyada dadka dhintay, rag iyo dumar, iyo xilalka ay kala hayaan ama ay kala hayeen, hadday ganacsato yihiin. Waxaan rabaa si deg dega inaa iisoo gudbisaan insha Allahu tacaala. Inkastoo xabadda weli ay socoto saa ii sheegtay, waa mahadsan tahay. Waayahay walaalayaal, mar kale waxaa naloo xaqiijiyey Sheekh Mukhtaar Robow, wasiirka diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed, inuu bad qabo, laakiin markii uu ka tegey hoteelkan agtiisii qaraxa uu ka badbaaday, in qarax weyn, gaari weyn gurigiisii agtiisii uu isku qarxiyay hadda. Bam! Xaaladdu ma sahlana. Waxaa la sheegayaa xildhibaano inay dhinteen hoteelka Ross. Waxaa la sheegayaa in wasiire ay dhaawac yihiin. Villa Soomaaliya cawada kulan baa ka jiray, waa laga kala cararay, nin walba naftiisuu la baxay. Hadda taasaan idin xaqiijinaynaa. Xaruntii madaxtooyada Soomaaliya waa laga kala orday. Soomaaliya qof ma ugu tegaysid hadda haddaad tagtid. Waxaana laga baqayaa oo laga cabsaday iridda dambe oo Damujadiid gooniga ay u furatay in laga soo geliyay qaraxyo iyo Al-Shabaab unugyo, markaas kadib kuwa ku jira in lagu laayo villada. Goormeen ku dhahayo waa la kala shakiyey, goormeen ku dhahayo waa la kala cararayaa, meeshaan waa lagu kala fiigayaa. Imisaan kuu sheegaya? Not today, mar horaan kuu sheegi jiray. Waaya, goormeen ku dhahaya madaxweynaha Soomaaliya xaaskiisa waxay tiri war hana laynine e niman yahow, xaalku ma saxna. Villadiyaa laga kala cararay tonight. Walaalayaal, daqiiqad inaad janis siisaan isku daya, wixii soo kordhaan idin sheegaa. Cod la-aan baan idinla joogi doonaa daqiiqad biidni illaahi baari. Daqiiqad cod la-aan ah dul yeesha. Aad iyo aad, aad iyo aad. Sax, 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 sax. Nacam, nacam. Haye, ilaa iyo hadda xabadda way socotaa.
Sax. Ha. Mm. Mm. Sax, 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 sax. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay warbixintaada. Wixii soo kordha nala soo socodsiiyey. Walaalayaal, mar kale haddaan ku noqonno qaraxyada, Mukhtaar Robow hoteelka guri ku dheggan uu joogay. Guriga Mukhtaar Robow uu ku jiray dhabarkiisaa lagu soo dhuftay. Kan labaadna hoteelkaa lagu dhuftay, iridda madaxtooyada waa lagu soo dhuftay. Mukhtaar markuu baxay uu ka badbaaday, gurigiisii iridda ilinka baabuuraa ku qarxay. Ganacsata waaweynaa ku jirtay. Waxaan sheegi karnaa qabiilaadkooda qaar ka mid ah. Sida la sheegaayo, ganacsato Mareexaan ah way ku dhinteen meesha. Sida la sheegaayo, ganacsato beesha Direed ah way ku dhinteen, sida hadda naloo sheegaayo. Kolley xisaabta way soo bixi doontaa, laakiin sida naloo sheegaayo hadda xabad waalanna hadda way socotaa. Hoteelka way ka dhex dagaalamayaan. Ragga galay waxay la galeen hub culus bay la galeen, BK amyay la galeen, AK-47 keliya maaha, basuukayaal bay la galeen. Rag diyaarsan, habaysan oo hubaysan bay ahaayeen. Waay, madaxtooyada Soomaaliya waa laga kala cararay. Mahad Salaad madaxtooyaduu soo galay. Dadka iridda dambey ka baqaayaan. Qof walba meesha ama derbiga uu xagsan karo ayuu beerka dhigay. Waxaana laga baqayaa Mahad Salaad inuu soo hogaamiyo niman qaraxyo wada oo villada soo galaa. Baasha aaday u kacsan tahay. Walaalayaal, dul yeesha. Mar kale waxaan rabaa inaan, ma arkaysa, goobjooge aniga keliya aan ismaqalno. Goobjoogahan waxaan rabaa wixii soo kordhay khasaaraha inaan idinla socodsiin karo. Isku xir baan samaynayaa. Dul yeesha biidni Illaahi baari. Inaad dul yeelataan isku daya. Aniga adiga keliya ismaqlayna iyo Ilaahay iyo malaa'igta. Aniga life aan ahay, laakiin dhagaa iigu jira. Maxaa soo kordhay aad ii sheegi kartaa? Kow, kaasi waan aragnay wasiirka amniga inuu dhaawacmay oo Mareexaan u dhashay. Hayey, maxaa kale? Sug, ganacsatada way badnayd, ganacsatada way badnayd. Waxaa ku jiray Mareexaan, waxaa ku jiray Dir, waxaa ku jiray Saleebaan, Raxaweyn, yaa kaloo ku jiray? Sacad, ganacsato Sacada. Haye, yaa kale? Qabiilaad keliya ii sheeg inta macnihi aada og tahay. Haye. Sax, dad sax. Ganacsatadii waaweyneyd sida Dahabshiil, sida Hormuud Telecom, sida ma arkayse macnihi dad guryo leh, hantiilayaal la yaqaano ah meesha ku jiray oo ku ba'ay. Waay, saraak. Ha. Ok. Ha. Adiga dantii ha haddii macnihii Xasan Sheekh Maxamuud dalabkiisa haddii la hirgeliyo, Shabaab macnihii in lacag aan la siinin sidii laga yeeli lahaa ay ka shiraayeen, dalkana loo qarankana macnihii lagu badbaadin lahaa. Okay, saraakiil ma ku jirtay? Way ku jirtay dabcan. Saraakiisha ku jirtay dad waaweyn oo la yaqaana ma ku jireen? Odawaa ma ku maqashay? Wax yaa ku jiray saraakiisha maqalkaaga?
Laakiin saraakiil dhaawaca la saraakiil hotelka joogay dhaawaca Madiine iyo Digfer waa la geeyey. Waay, ma arkayse xildhibaano way ku jireen dabcan, soo maa, iyo wasiiro. Waxaan kaa codsanayaa saraakiisha iyo xildhibaanada iyo wasiirada, kuwa dhintay iyo kuwa dhaawaca iyo ganacsatada inaan noo soo kala. Okay, insha Allah. Hay, waayahay walaalayaal, raalli ahaada. Haddee inaan ku noqdo ma ahan, warka waad haysaan sidaan rajaynayo. Waraad haysaa xiise male. Waan idinka tegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. War kalaa soo dhacaya. Qarax ayaa lagu weeraray hotelka gudaha Villa Rose. Haye, xogo aan helnay ayaa sheegaya in laga soo badbaadiyey hotelka wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliyeed. Hadda ciidamada Haramcad iyo Duufaan, ciidamadii la inkiray, haddaa loo baahday baa la yidhi in ay, ma arkaysa, hawl galaan, ay hoteelkaasi hawl ka qabtaan. Hoteelka way ka badbaadi karaa, macnihi waa lasoo afjari karaa hawshiisii mar dhow, wayna dheeraan kartaa baana lagu dhahay. Laakiin xabadda si kulul bay hoteelka hadda uga dhex socotaa. Cawada waxaan xaqiijin karaa dad waaweyn inay ku go-een hoteelkaasi, madaxtooyadana hadda ay faaruq taagayso, laga kala cararay. Mukhtaar Robow Cali Abumansuurna in Ilaahay ka badbaadiyey taargetka koobaad inuu isagu ahaa. Maanta ugu dambeysay aan ka hadlaayay, aan dhahayay, war Damujadiid ma taqaanid Mukhtaarow. Maantuu dhahayay masaajidka markuu ku tukaday, nimankan waan yaabnaye, waxaynan annaga ogeyn oo nagala tashan bay la yimaadeen, Shabaabna ma aadi karno oo wayna dilayaan. Ani marka waa ag taagnayn haddaana SMC, waxaan live ka dhahay, walle Mukhtaarow, Damujadiid ma taqaanid, Shabaabka aad sheegaysid waa Damujadiid, Damujadiidna jacayl kuma qabaan, in ay adiga dadkaaga kugu baabi'iyaan bay doonayaan dantooda. Liiskoodana waxaa ku qoran Mukhtaar Robow dil baa ku qoran, Daahir Amiin Jeesow inay dilaan baa u qoran, ninka la yidhaahdo Beene Beene inay dilaan baa u qoran oo xildhibaan baadi cadda ah, Macalimu oo xildhibaan ah inay dilaan baa u qoran. Waxba kuu qarin maayo caawa, liiska wuu dheer yahay. Caliyaro Cali oo Cayr reer Ciyow inay dilaan baa u qoran. Laakiin dilka sequency waqti baa u dhexeeya, schedule bay u dhigeen. Waxaa u qoran Cali Guudlaawe oo hartay Abgaal Warsangeliya inay dilaan baa u qoran, Qoorqoor inay dilaan baa u qoran, Saleebaan reer Muuse ah. Ninka la yidhaahdo Cabdi Nuure Siyaad oo reer Ciyowa inay dilaan baa u qoran, Axmed Madoobe oo Ogaadeen ah reer Cabdullah inay dilaan baa u qoran, Lafta Gareen oo Raxweyn oo Mayland inay dilaan baa u qoran. Alla dilaasa dhinta. Aadan Madoobaha nafsadiisaa dil u qoran. Sacdiyada qaraxii Soobayba ka badbaaday, baabuurkii labaad iyadaa loogu talagalay, dil baa u qoran. Kulanajiis nin ay dhahaan taliya ku-xigeenka Nise dil baa u qoran. Fahad Yaasiin dil baa u qoran. Gabadhan la leeyahay Sareedo Cabdalle dil baa u qoran oo Mayland u dhalatay. Taliya Shub, taliyihii hore ee asluubta u dhashay Mayland, dil baa u qoran. Waxaa dil u qoran Qadar Guuleed. Doctor Cali Siciid Fiqi, guddoomiyihii hore ee guddoomiyihii baarlamanka Mayland, dil baa u qoran. Shariif Sidkey nin ay dhahaan oo wasiir ku-xigeenka diinta dil baa u qoran. Waxaa dil u qoran Saadaq John oo hadda gabadhii Ismaaciil Cumar Geelle guursaday, nafsadiisa dil baa u qoran. Cali Jayte dil baa u qoran. Ninka ay dhahaan Saney Cabdulla Gaab oo macnihii aan rajaynaa hartay Abgaal inuu yahay dil baa u qoran oo Badbaado Qaran ka tirsanaa. Xaadoole oo Mataan Cabdulle ah, wallaahi dil baa u qoran. Ma fahmaysaa? Ma la soo koobi karaayo. Marka saa awgeed macnihii, laakiin dilkiyaa wuxuu yahay sequency, siday u kala horeeyaan, sida loo kala horumarinayo. Mar badan waa ka sheekeeyey. Marka waa idinka tegaya haddii Ilaahay uu ka raalli. Xijaar mar hore, Odowaa mar hore, waxaas liiska afka hore waay dadka la dilaayo. Hoteelka xabaddu way ka socotaa walaalayaal. Wixii soo kordha waan isu sheegi doonaa. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha badbaadiyo. Cawada waa la go'ay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waa Hotel Ross, hoteelka ugu amniga badan Soomaaliya.
Oo madaxtooyada u dhow, Godka Jilicow ku dheggan, ma laga hadli karo. Wax ka hadli karaa ma jiro. Ilaa ay hadda cid ka jawaabi karta sida loo galay ma jiro. Marka NISA ma oga. Allah kariim, Allahu kariim. Aniga tacsida haddaan sii horumarsanayaa. Inta meeshaasi ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta ku dhaawacantay Ilaahay ha u boogadhayo. Xabadda way socotaa, inta ku dhiman doontana Ilaahay ha u naxariisto. Xabadda hadday socotaa, inta xabaddaasi ku dhaawicmi doontana Ilaahay ha u boogadhayo. Annagana nafsadeenna Ilaahay ha noo naxariisto firdowsa.